Xasanow, durduro geel baa ku jaba ee maandhow ka joog. Laakiin waxaan rabaa markii ugu dambaysay mar kale inaan dul marro waxaan isku hayno. Layskuma hayo dan shaqsi, layskuma hayo duruufo kale. Runtii waxaa laysku hayaa dalkan burburay oo 34 sano ka hor shafka dhulka ku dhuftay oo xaaladuhu kala geeyeen oo qofba meel jiro oo kalsoonidii ay kala dhuntay, sidii loo dhisi lahaa ee loo ururin lahaa ee dowlad waari karta ee heshiis lagu yahay loo dhisi lahaa, taasaa laysku hayaa. Dowlad dhis baa laysku hayaa. Marka dowlad dhiskaa laysku hayo, saddex mabda ayaa miiska yaalaha oo muddo ka bacdi miiska u soo baxay. Saddexdaa aragtiyood baa la kala matelayaa. Aragti waa aragtida ay waddo Somaliland ay qabto, in la kala tago weeye, waa go'itaan. Waa aragti dhaba ay u soo dagaalameen, haddeer aaminsan yihiin, miiska u taalla oo ah waa isku daalaye aan kala hoyanno. Aragtida labaad waxaa qabta Puntland. Waxay ahayd aragti wakhti dheerna soo socotay. Dadku waxay dhahaan federaalka waana la ku khasbay oo cid baa dusha nooga keentay oo waxba kama jiraan. Kontomaadkii xataa gobollada qaar baa odhan jiray maaragtay federaal fadaaye. Laakiin 1979kii markii la asaasay ururkii SSF, xataa SSDF maaha, tii hore, guddoomiyihii jamhaddaas Mustafa Xaaji Nuur, wariye caan ahaa oo ka soo jeeday reer Hargeysa, buu ahaa ninkii lahaa ereyadii caanka ahaa ee ah Muqdisho waxay noqotay birlab, dalka intiisa kalena waxay noqotay masaamiir. Macnaha dalkii oo dhan haddaad shati yara u baahantahay Xamar baad aadaysaa, haddaad shahaado u baahantahay Xamar baad aadaysaa, haddaad laysa qadin Xamar baad aadaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dalku masaamiir noqone, nin walba meel ku nagaalaado. Arrintaas waxay ahayd, si kale haddii loo dhigo, nidaam federaala ayaa dalku u baahan yahay. Waa 79kii iyo SSDF. Itoobiyana ma keenin, cid kalena ma keenin, cidna naguma khasbin. Aragtidaasi marka waxay ahayd nidaamkaasina waa nidaamka federaalka ah oo Puntland ay horseedka ka ahayd oo ay u arkaysay in dalkan waxna uu wadaago, waxna uu kala yeesho, duntaasna la hayo, kalsoonidana lagu hayo, dalku asuun ku kala tegin. Aragtida saddexaad oo miiska taalla oo muddo soo taraysana waa aragtida ah inay taladu noqoto mid meel qura taal, gacan qura ku jirta, oo dowlad dhexe oo tii shalay burburtay ee qaxootiga idinka dhigtay u eg inay mar kale ay timaado. Aragtidaa waxaa horseed ku ah oo si rasmi ah dibadda u keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii koowaada loo doortay 2012kii. Sideedaba lix dowladood baa lagu soo dhisay Soomaaliya ee la soo dhisay ilaa iyo burburkii. 10 sano markaynu saaxadda ka maqnayn, 91dii ilaa iyo 2000, tii ugu horraysa waxay ahayd Carta. Lixdaa dowladood baan rabaa inaan idiin sawiro. Carta waxay ahayd middii koowaad. Wax badanba lama qaban, laakiin 10 sanaa saaxadda laga markaa laga maqnaa. Laakiin waxay ahayd magac iyo astaan markaa Soomaalidu ay xiise u qabtay, matalaad uun cid calankii tiradaa waranaha Soomaaliya mas'uulka ah. Cabdiqaasin iyo TNG-diisi waaga intaasay keeneed, waxayna ahayd tilmaan loo baahnaa oo dhinaca saxaha u socotay. Taa waxaa ku xigay dowladdii TFG ee 2004 ee Mbagathi iyo Kenya ka soo curatay. Tallaabo kale oo muhiim ah oo xagga dowladiska loo qaaday bay ahayd. Maxay keentay dowladdaasi? Dowladdaasi waxay keentay charter federaala ka yimi. Waxaa kaloo ka yimi markii ugu horreysay 16 sano in dowladnimadii Villa Soomaaliya lagu celiyo. 16 sana ka soo wareegtay. Waxay ahayd tallaabo muhiim ah oo la qaaday bay ahayd. Waxaa ku xigtay dowladdii ku xigtay 2009kii, markii Cabdulaahi meesha ka baxay ee Sheekh Shariif oo Jabuuti ba iyadana lagu soo doortay. Iyana tallaabooyin muhiimaa la qaaday. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa dastuurkan qabyada ah ee hadda lagu muransan yahay ayaa horta la sameeyey. Aftimaa Xamar looga qaaday dadweyne, dad la soo ururiyey. Garowe 1 iyo Garowe 2 oo dib u heshiisiin ahaabaa dhacay. Waxaana dhacday markii ugu horraysay in doorasho ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Iyana waxay ahayd tallaabo kale oo muhiim ah. Laakiin 2012kii wax kalaa dhacay. Xasan baa la doortay. Xasan markii la doortay jaha kole ayuu qaatay oo ka gedisan saddexdii dowladood oo ka horreeyey meeshay u socdeen oo ku dhisnaa dib u heshiisiin iyo nidaam federaala iyo soo dhoweyn. Isagu bilcagsi buu qaatay. Markii ugu horreysoo la doortayba wuxuu yidhi dastuurkaani aniga gacmaha iga xiri mayo. Wuxuu ka loolamay oo ka cartamay dowladdii markaa la dhisayey Jubbaland.
Oo geed dheer iyo geed dhaabanba u kulo inuu kufiyo. Markii taas la jiirsiiyena, wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo isdaad raacin, oo maamulladii kale ayuu 3 bilood uu ku sameeyey, isagoo markaa uga dan lahaa doorashada soo socota uga faa'iidayso, laakiin nidaamka federaaliga aan ku aaminsanayn. Xasan gaariga dhinaca kale u jeediyey, isagoo taas la rafanaya ayaa wakhtigii ka dhacay. Waxaa ku xigay dowladdii ku xigtoo Farmaajo, iyaduna dariiqaas ayay sii qaaday ee ah inay maaragta dalku uu centralize noqdo. Xasan ayaa mar kale hadda la doortay. Xasan wuxuu ku socdaa dariiqii isagu uu jeexay ee ahaa 2012-kii uu jeexay, oo ahaa dalku inuu centralize noqdo oo taladu gacan quura ku ururto oo nidaamka federaalka laga takhaluso. Falsafaddaa ayaa Xasan ku socdaa. Midda laysku hayo oo doodu ka taagan tahay taa weeye. Dastuurkiiba waa bedelay. Innagu hadda waxaan isku hayna waxbaan ka doodayna. Xasan maxaan ka wada hadlaa? Dastuurkii aan isku ogeyn oo heshiiska ku ahayn oo qabyada ahaa waa haddii la dhammaystiro, meeshuu ka saaray. Dunta kale isu keen haysaa taasay ahayd. Hadduu kaa meesha ka saaray, muxuu kaloo meeshii ka saaray? Wuxuu ka saaray power sharingkii. Waxaad maqashaan marar badan in la yidhaahdo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ayaa is haysta, waa dhibaato joogta ah, sidaa daraaddeed waa in waxaan wax laga beddelaa. Aragtidaasi aragti saxa ma aha saan qaba anugu. Sabab baa loo keenay horta inay isdheeli tiraan awoodahaani. Waxaa la sameeyey madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye maxkamad sare. Waxay kala matelayaan deegaamo iyo awoodo. Inay isbaalansigareeyaan baa loogu talagalay oo isxakameeyaan, waayo waxa lagu dowladdu ma dhisnee, haddaa la dhisayaa. Dowladda Soomaaliya lama dhisin, haddaa laga gorgortamayaa, haddaa la dhisayaa. Lama joogo marka xilli cid ammaanadaas gacanteeda la wadageliyo, ee waxaa la joogaa xilligii lagu doodi lahaa oo awoodaha la kala hayn lahaa. Waa dal soo kabanaya horta. Marka sababta noocaasaa loo geliyey, ma aha in mid meesha laga qaado. Howlaha ugu waaweyn oo Soomaalidu ay qabatayna oo aan idiin soo sheegayey, oo ah in Villa Soomaaliya dib loogu noqdo iyo in Xamar doorasho ka dhacdo iyo in dastuur qabyaa la dhammaystiro, intuba waxay dhaceen iyadoo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kala aragtiya ay jiraan. Cabdulaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi oo is haysta ayaa Villa Soomaaliya dowladnimada ku celiyey oo federaalka charterka keenay. Sheekh Shariifka xilligiisii oo ay ra'iisul wasaarayaashii badan is haysteen ayaa doorashada Muqdisho lagu qabtay. Tallaabo kasta oo muhima waxaa la qaaday iyadoo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kala aragtiyihii ay jiraan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha looguma talagelin inay noqdaan laba nin oo iscaashaqsan, looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay in ay isxakameeyaan. Loolanka dhexdooda ayaana xalka siyaasadda iyo xalku ku jira. Arrinta meesha ka dhacday marka taas weeye. Xasan marka muxuu hadda keenay? Xasan wuxuu yidhi: waxaan samaynayaa madaxweyne ku-xigeenayaal, Xuseen Kulmiye iyo Ismaaciil Cali Bokor baan samaynayaa. Haddii layga diidana, ra'iisul wasaare anagu aan keeno, markaa rabana aan eriyo ayaan keenayaa. Aduguma boqor baa tahay? Marka yaa taladii loo dhiibayaa? Wuxuu yidhi: laba xisbi baan samaynayaa. Wuxuu yidhi: waxaan samaynaya waxa la single constituency, wax oo dhan meel baa laga dooranayaa. Xasan wixii aan isku ogeyn oo ballanta ku gallay meeshii way ka baxday. Ilaa iyo maalintaa Puntland waxay lahayd aan wada hadallo. Ilaa dadka iyagii hadda nala yaabiin oy leeyihiin maxaa intaas la calaacalaysaan? Geed dheer iyo geed gaaban waa u korray, aan wada hadallo, talada dhulka dhig. Xasan ma dhegaysan. Xasan hee arrintaa ma dhegaysan. Xasan marka wuxuu u muuqdaa horta waa 70 jir PhD haysta, 5 sanuu madaxweyne ahaa, 5 sanana mucaarad buu ahaa, dalkana kama bixin. Waxa uu sameeyey nin aqoon la'aan u geynaysa ma aha, laakiin Xasan wuxuu u muuqdaa nin lafay u kirkiran tahay. Waxaa la yidhi nin meeli ka caddahay meeli ka madow. Xasan waa nin gocosho qaba, hawle qabyo ka tahay, 34 sano ka bacdina weli raba inuu wararaceeyo oo aaminsan wixii jiray inuu dumiyo, kala adkaanshano aaminsan. Taasina da waa nasiib darro, mana waafaqsana xaqaa'iqa jira maanta ee dalka iyo sida xaal yahay, xalna kuma jiro. Halkaasayna taagan tahay.
Taladayadu annaga mar walba waxa weeye marka taasu suurtagal maaha. Oo haddii sidaa Soomaaligu ama ay u kala adkaan lahayd ama loo xallin lahaa, 40 sano kabta laysma haysteen, dacalka laysma haysteen. Talada Soomaalidu waxay ku jirtaa in dhulka la dhigo, in la heshiiyo, in la istanaasulo, laysu tanaasulo, in la isqanciyo, in la is-aqbalo, in la wada noolaado. Kala adkaansho meesha kuma jiro. Xasan taa kama muuqato. Waqtiguna wuxuu ka dhammaan doonaa ama uu darbiga soo taaban doonaa isagoo weli soo fiixanja isla goobaya, wuxuuna odhan doonaa masaasaa waqtiga iga dhammaaday. Marka waxaan leenahay anagu, Xasanow, durduro geel baa ku jaba imaandhow ka joog. Aad iyo aad ba u mahadsantihi.
Dee Somaliland iyo Puntland oo ka mid ah Soomaalida, in wax laysla raadiyo ama xurgufo la dhayo, booga la dhayo, ama Soomaaliya wuxuun ku heshiiso ama dhinacooda wajeestaa, horta dee wax meesha loo wada socdo wey. Laakiin dee wixii taageeraha, wixii la tari jiray waa la taraa, waxba laguma kala bixin. Dadkaanina hadday maamul samaystaan oo xataa la isla raaco oo la yidhahdo laba maamul hala noqdo iyo haddaan la noqon, dadkaani waa dad toolah, waa dad ehelah, waa dad maaragtay wax walba wadaaga, dad waxa ku kala tegaya ma aysan aha. Arrinta Khaatumo waxay noola muuqataa annaga sidaan mar walbaba sheegaynay markii ay ku jireen halganka dib u xoreynta deegaankooda iyo kadibba, mabdiyan waxay ahayd annaga dadka rabitaanka dadkaasi wixii ay rabaan baa annagana ku goonaa. Ballantu taasay ahayd, waana waxay xaq u leeyihiin oo dee dadka rabitaankiisa ayaa asaaska ah. Taasina waxay ahayd haddii dhulka la iyaguna way ku doodayeen oo waxaa doodu ahayd maalinta aan doorashada kabacdi, xorriyaddii kabacdi, qabsashada dhulka kabacdi, inay dhaheen dee maaragtay dadkii taladu ka dhexaysay, hadday tahay reer SSC dhexdooda iyo hadday tahay reer Puntland ay waxla lahaayeen, talaa laysugu imanayaa. De horta halkaasay taallay, annagana halkaa bay noo taallay. Arrintaasina inagu Puntland annagu aan diidanayn rabitaanka dadku meesha uu aado ba, haddana xaqiiqada jirtaa waxay tahay SSC iyagoo miyir qaba oo u dhan ayay Puntland wax ka dhiseen 98-dii. Meel la yaqaan inay kaga baxaan ama ay xaalkeeda go'aankeeda lagaga wada gaaro, taladaas iyaga ayay xaggooda la jirtaa. Marka taa intaasaan ka dhahayn anaga.
SSC Khaatumo deegaanada markii laga saarayay Somaliland oo dadka deegaanku hormuud ka ahaayeen, Puntland waxay ka qaadatay qayb siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba. Haddeerna sida muuqata ama noocad waxaa jira xiriirka maamulka SSC Khaatumo ka jira iyo kan Puntland oo wasiirka arrimaha gudaha wata inuusan wanaagsanayn. Xagee wax ka qalloocdeen?
Niyo horta wax qalloocday ma jiraan. Dadkaani waa tol marka dhinacaa la eego, waa wada degaan, maamulkan waa wada dhisteen, waa wada leeyihiin hadda, waayo dee waxaa ku jira madaxdii baa ku jirta, wax qaybsigii baa ku jira, dastuurkii baa ku jira, maamulna way samaysteen u gaara oo hadda la rabo dee in si kama dambaysa xaaladihiisa meel la isula dhigo oo la leeyahay dee Puntland waxbaa ka dhisteen, welina qayb baa ka tihiine, dee haddana meel madalah oo heshiis lagu yahay looga wada baxaa ha ay ahaato. Wax kale oo dhib ah oo ka jiraa ma jiro. Keliya dee maamulka talada qabtay uun baa laga sugayay arrinta arrimaha qaarkood dee inuu isagu ka odeeyo oo maaragtay taladeedu ay timaado, laakiin dee wixii taageeraha, wixii la tari jiray waa la taraa, waxba laguma kala bixin. Dadkaanina hadday maamul samaystaan oo xataa la isla raaco oo la yidhahdo laba maamul hala noqdo iyo haddaan la noqon, dadkaani waa dad toolah, waa dad ehelah, waa dad maaragtay wax walba wadaaga, dad waxa ku kala tegaya ma aysan aha. Marka arrintaasi waxa weeye waa arrin weli miiska saaran oo maaragtay u baahan caqligii iyo qaabkii loo wada maarayn lahaa.
Firdhiyo kale wuxuu magacaabay hogaamiyaha SSC Khaatumo guddi uu yidhi wada shaqaynta iyo wada xaajoodka Puntland ayaan u xil saaray oo wasiiradiisa ku jiraan. Arrintaa kama aydaan jawaabin.
May, maana arkayn anagu runtii inay ma jirin, fiiri, ma jirin qaab Firdhiya usoo approach gareeyay Puntland oo constructive ah oo ay wax ku dhalan kareen, ma aysan jirin. Ma raba hadda doodahaas anagu inaan galo oo wixii dhacay ilaa iyo intii la doortay iyo Firdhiya wuxuu sameeyey, laakiin dooddu waxay taagan tahay Puntland aanu qabnaa inay dadka reer Khaatumo xaq u leeyihiin rabitaankoodu meesha uu jiro inay raacaan, taasina ay xaquuqdooda tahay, laakiin equally ay dee wax ka dhisteen Puntlandna waxna ku leeyihiin. Loo baahan yahay marka taladii ay uga mid noqdeen mid la mid ah in la isugu soo noqdo oo sidii loo wada noolaan lahaa ama loo kala noolaan lahaa arrinteeda la isla meel dhigo.
Yaa isu soo noqonaya marka?
SSC, Puntland iyo SSC, maamulkaas iyo dadkaas, dadka tolka ah oo maamulkaas leh taladiis ku midaysan.
Marka shirweynihii Puntland lagu dhisay oo kale ayaa
May, qaab kasta ha noqdo, qaab kasta ha noqdo, laakiin iyagaaba ku baaqaya oo lahaa tala laysku soo noqonaya dhulka marka la xoreeyo, tala laysku soo noqonaya. Puntland iyo dadka reer SSC na waxay ka wada hadlayaan sidii uu noqon lahaa xiriirka mustaqbalka oo soo socda. Talaas toodii bay ahayd, annana waan la qabnay, welina waan la qabnaa. Dee iyadii baa la rabaa inay timaado, si kasta ha u dhaco. Marka taasunbaa meesha taala, laakiin wax kale oo dhiba oo dadkan dhex yaalla ma jiro. Annaguna waxaanu ku qanacsannahay si kasta oo dadkaasi ay iyagu ay rabaan inay maaragtay go'aankooda kama dambaysta ah u noqoto. Annaga Somaliland waxaan dhex maray hadda oo keliya inaan maxaabiis lala kala wareegay 26 ah oo Hargeysa iyo Garowe ku kala xiraa, taasaana dhex martay. Laakiin waxaad ogaataa dee Somaliland iyo Puntland oo ka mid ah Soomaalida in wax laysla raadiyo ama xurgufo la dhayo, booga la dhayo, ama Soomaaliya wuxuun ku heshiiso ama dhinacooda jeestaa, horta dee wax meesha loo wada socdo wey. Caadiyanna Puntland iyo Somaliland deegaan ahaan marka laga hadlo, laba deegaan oo tabasho taariikheed wadaagay weeye. Gobolkan dadka Puntland la degan yahay gobolladii gacan Soomaaliyeed ama dowladnimo wax lagu yeela bay ka mid ahaayeen. Iyagu way ku xigeen, labaduba way cartimeen, dibadday aadeen, labaduba waa soo noqdeen, maamulay dhisteen, labaduba maaragtay ismaamul hoose ayay ku dhaqmayeen ilaa intii maamuladaasi jireenna. Inkastoo dee ay jirtay haddana issuesyo local ah oo laysku hayay oo ay ka mid ahayd gobollo dastuuriyan Sool iyo Sanaag oo kale oo Puntlandna ku dhisan oo dastuurkeeda ka mid ah, ayagana ugu dhisan. Caqabadahaas inkastoo ay jireen, haddana intaa isku dayo in xal la gaaraa waa jireen. Cabdulaahi Yuusuf iyo Cigaal wadahadal iyo dooday lahaayeen in arrinta Soomaaliya iyo arrimaha wax laga samayn karayo. Dowladdii Cabdiraxmaan Faroole wasiirka aan ka mid ahaa iyo Silaanyo way lahaayeen, guddiyey lahaayeen. Haddeertana socota oo la rabaa dee maarata maxaabiista lala kala wareegay. Wax badan baa ka dhexeeya, deris baa leeyahay, amni baa ka dhexeeya, wada ganacsi baa ka dhexeeya. Marka dee amuuraha Soomaalida iyo challenge-ga wada haysta, labadoodaba haysta iyo meesha ku yaallin baa ka dhexaysa. Marka wax la qariibsan kara ma aha inay at one point bilaabato sheekaysi ah meeshaan sidee xal Soomaaliyeed loo raadiya ama sidee xiriirka maaragtay wixii laga sixi karaa loo sixi karaa, iyadoo waxa la isku hayo iyo howlaheedana laga shaqaynayo. Marka dee taan baan ka dhihi karaa maaragtay wax hadda ugubana ma aysan aha. Xilligii dowladdii Cabdiraxmaan amnigaan ka wada shaqaynayna, guddiyo amni baan lahayn. Waxaa jirtay inay xataa ay miro dhashay oo markii Sheekh Cabdulqaadir markii halka magaalada Garowe lagu dilay oo nimankii dilay ay fikadeen, iskaashigii ka dhexeeyey xagga amniga ahaa waa keenay in lasoo qabto dadka. Marka batee gaara ma ahayn. Anaa maxaabiis baa isdhaafsanay, lakala kala jiray oo dad waalidiin ah oo dhib qabay oo carruurtooda xirayd baa horta loo kala wareejiyey. Taasina wax weliga dhici jiray weeye meesha, ma ogtahay. Doodaha kale oo aan weliba furmin, hadday furmaanna waxaan ku yidhi waa wax jiri jiray weeye oo weligeedba dee intaad ka sheekaynaysaa intii Somaliland iyo Puntland jirtay way jireen. Dadkii waagaa joogayna maalinba sibaa loo maarayn karay. Arrinta dhaliisha dee dhaliil dhammaan mayso, cid kastoo wax isku dayda oo amuura isku daydaa cidun baa wax sheegaysa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay dadkan Soomaaliyeed inay nabad ka wada shaqeeyaan, xasiloonay wada raadiyaan, maalintaa waxaa taagan ay wada xalliyaan, wixii aysan xallin karin dib u riixaan. Dee mas'uuliyad dadka Soomaaliyeed saaran weeye. Taasina Puntland iyo Somaliland uga qusaysaa. Issueska jira oo ka dhexeeyaana dee issues maaragtay la leeyahay ma jiraan maaha, iyaga ruuxooda u baahan in xal laga gaaro.